Dhulka dowladda la yidhahba madaxweynaha maamula dhulkaas. Cid alaale cidduu yidhaha ha la siiyo ama ha la dejiyo ama ha laga iibiyo ya ama free ha lagu dejiyo, xaq uu leeyahay madaxweyne. Hadday gadayso xaqay u leedahay, hadday degayso xaqay u leedahay, hadday hibaynayso xaqay u leedahay, dad ay lacag la'aan ku siinayso, hadday lacag dadka u gadanayso. 30 sano dad iyaga lamid ahon dhul dowladda gani inaan noolay mugta dadkaasay lamid yihiin, xuquuq ka duwanna ma wataan. Sideedaba in dowlad sharciga lala diriro qola loo qaato waa xaaraan diinta Islaamka. Qofkii sameeyana shareecada fiqigu wuxuu u yaqaanaa buqaad. Bannaano dhul dowladu leedahay inay ku dagaalamaan sideedaba. Warkaas waa cadiyaan malena, marna uma bannaano. Maxaa yeelay mabale wuxuu ku dagaalamaa, muxuu ku dhimanaa asaga? Inay shacabka Soomaaliyeed ay gurya siiyaan awooddeeda Allah gaarsiiyo. Shidaalka markuu soo saaro Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagula xisaabtami doonaa inuu shidaalka lacagtiisa dadka gurya uga sameeyo ama uu ka dejiyo, laakiin maanta in lagu eedo meesha kuma jirto. Shacabka qaylinaya horta qofkooda waa hadli karaa, laakiin dadka 30 sano hadday dhul dowlad deganaayeen maanta dowladdu tiraa dhulkan ka kaca, horta inay ka kacana waajib ku ah sidoodaba, wax kale looma haysto.
Qoraalkan aad arkaysaan waxaa soo qoray ninkii ahaa Cali Wajiis. Cali Wajiis baa soo qoray, isaga oo horeyna dadka ugu dhiiran jiray oo dowladda ku hor cararayay oo u fadwoonayay oo lahaa horay u socda, burburiya, kan sameeya. Dowladda xaq bay u leedahay inay dhulkeeda ay mataqaanaa ay qabsato, inay dadka barakiciso. Asagay ku timid cagaftan socota ee Xasan iyo kooxiisa ay wadaan. Cid kastoo ka hor timaado oo Xasan aan shilimaad siinayn way burburin. Xasan ama u hadal ama taageer ama waxe adee ku taalla, waxa kama gelin isaga. Anigii taageer baan ku dhahay, shilimaad baan kuu shubtay, teeda igu hadlaysay. Cali Wajiis muxuu yidhi marka? Ogeysiis muhiim ah: dhulka goofka ah ee Owmaxaad ee dariska la ah Jaamacadda Muqdisho Daarusalaam ee naloo sheegay muka wada sas maleey ee lasoo qaatay waa dhul shacab leeyahay oo la sharciyeeyey 1988 Maarso. Sidaa darteed dadka siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo weliba gobolka Banaadir, Ilaahay ha oga baqaano xoolaha dadka shacabkana yaan magac aan jirin lagu boobin. Waa ceeb adduunyo, cadaab iyo cadaab aakhiro. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Mar haddaysan dhagahaada iyo afkaadu ismaqlaynin, dhibaatay leedahay. Cali Wajiis kolle hadda sheekh buu kasoo gudbay, maanta siyaasi buu marayaa. Cali Wajiis baa la yihahdaa. Haddii Cali Wajiis maanta uu leeyahay dhulkaas shacab baa iska lahaa oo 88 baa la sharciyey, wiilkii Habar Gidire maanta la dilay sharciga uu watay 70 wax buu ahaa ka horreeyey, dhowr iyo toban sano ka hor, dhowr iyo toban sano kasii horreeyey. Kuwa waxaa jira xitaa dowladihii daakhiliga xilligoodii oo muxuu ahaa 50gii sharciyada wataa jira oo la burburinay. Wiilaan saaxiibanahay wuxuu yidhi markii dhulkan dowladda ay leedahay lida ha la qabto, ha lasoo dadka laga barakeeyo, ilaa waxaa lagu darsanayaa 1000 guri oo meesha ka agdhow igana yaa la barakicin oo lagu darsan. Kii haddee xoogaa shilimaad iskala baxo oo askarta markaas laaluusho, $10,000, $20,000 u dhiibo, waa laga wareegi. Kuwii kalena mataan waa la cuni. Marka sheekhii u fadwoon jiray Xasan Sheekh Maxamuud, sheekhii adeerkii ahaa, sheekhii dowladda, isagii maanta ku timid. Dhulka waa dhul shacab, Ilaah looga baqo. Waa isaga markay haysato. Markay dadka kale haysato shacabkan, wuxuu leeyahay dhulka dowlad baa leh, xaq bay u leedahay inay idan bara kiciso. Dowladda xaq bay u leedahay. Marka marna dowladda asagaa xaqa siinaya, marna isaga dowladda alkabaqa siinaya. Wuxuu ka dhigtay marka diintii wuxuu asaga keligii inuu leh oo suu doono uu ka yeeli. Wixii la jiray la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan, taasoo caadiya wey. Mar walba Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiis waxaan leenahay alla ka baqa, war alla uga baqa dadka shacabka ee mas-uulka ka tihiin, ee maatida ee la dhibaataynaya, ee xabadda lala dhacaya, ee guryahooda laga barakicinaya, dhulkoodii loo diidan yahay. Alla uga baqa. Sheekh Cali Wajiis, Ilaah u toobadkeen. Cali Wajiisow, Ilaah u toobadkeen. Ilaahay wuu ku weydiin waxa aad samaynayso, ummaddu kala socdaan, Ilahina ku weydiin. Diinta aad saa adiga doonto ka yeelayso.
Marna Xasan aad u waxaynayso, marna aad dhankan u wareejinayso. Ilahay uga baq. Qofka markuu diinta yaqaano iyo markuu caamo yahay way kala duwan tahay. Cadaab baa ka hortaagan, waad garanaysaa ciqaabtaad marayso, waad ogtahay, waa taqaanaa. Wax maanta mataqaan lagu sheegaya ma aha. Ilaahay uga baq dulmiga aad ku taageeraysa maantana Xasan ee dadka ganacsatada gobolka Banaadir adiga aad sheegtay, ee dadka shacabka bara kicinaya ee dilaya, ee haddana aad ku garab taagan tahay oo ku siinaysa garabka. Maanta aday ku haysataa, ku hadli mayno oo hadal adigaas kuu filan. Waa adigaa horay u siiyey dowladda oo yidhi amar bay dowladda u qabtaa dhulka inay qabato, sooma? Dhulkan hadda aad sheegaysana ree umaxaadna dowladda iskale, u daa dowladda arrimaheeda. Taa waa taa. Maanta maxaa dhacay? Horaan idinku sheegay maanta waxay dhacay, barnaamijyadii horaan duubaan ku sheegay. Maanta warlaliskaa laisku helay, dabka la saaray beesha Mursaday. Waxaa is helay ciidan madaxtooye laga soo diray oo boolisa oo Xasan Sheekh Maxamuud xaggiisa ka socdo, dabka la saaray. Shalay sidaasoo kale, xitaa shalay gaaraa laga qabsaday kuwii Xasan ay ka carareen. Hooyooyin, dad maati ah, ciyaal, waayeelo yaa hubka qaatay oo dhagax tuuray. Way ka guuleysteen, meel bay iska saareen. Suuqa xoolaha sidaasoo kale idan howl baa ka dhacday, aad bay idin dhibaato badan oga dhacday. Dad baa meesha iyadana yaa ku dhintay, waan ognahay. Marka howlahaasoo dhan waxay ku soo aadayaan iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud maanta u hartay 29 maalin, caalamka laga bixiyana 28 maalin, oo isagiiba uu qori muxuu ahaa hankool uu ku kutubayo oo waqti ka dhammaaday oo meel u istaagala. Ciidamadii uu ku faanayey ee uu lahaa fureen ka soo bixi karaanna furmeedii ka soo baxeen iyo dadkooda garab istaageen oo u hiilinayaan magaalada Muqdisho. Marka haddii arrintan Xasan ganacsadan u kaboobayso, sharciga dowladda mataqaana gacanta ku wadato, dadkii mataqaana barakicinayso, hadday moodayaan ciidankan yara ee wataan ee mishaarka intii la siiyey 1,700,000 iyo 500 iyo guryo intii la siiyey lacag akoonka loogu shubay macalimaad iyo laleeyahay dadkiina barakiciya, kuwo kaloo waxaa jira dhiig leh oonan ogoleen in dadka la barakiciyo oo diidi, wayna diideen. Kuwo badan baa ka hor imaada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud meesha ku fashilmi lahaa iyo hadda mataqaana ayuu joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa taqaanaa siyaasadda Soomaaliya, kamaadan bixin, waxa ku dhibaateynayo waa taqaanaa. Meelahan oo kale lama tataabto xiliyadan oo kale, waxaasoo kale looma dhawaado, waa laga fogaadaa. Waadna og tahay oo waxaad aan kuu sheegaya mataqaanaa maaha nin aqli badan oo siyaasad badan oo wax walba garanayo yaa tahay. Iyosan baashi ku dabamarin, baashi ku dabamarin. Shacabka intay kacaan hubka qaataan yaan villada yaan lagaa saarin oo Xasanoo mataqaanay mayse Cali Guud Al-Shabaab ka haystaan oo cararayo yaan lagu arkin. Maanta waxaa tahay libaax baa tahay, shabeel baa tahay maanta, laakiin berri weer baa isku bedelaysaa. Marka shacabka mataqana ay hubka ay qaataan, meel wax laga qabto mataqana la waayo iyo cid lala hadlay intaba, waayo dadka hoggaan keliya oo lala hadli kara mataqana ma laha. Ninka soo hadduu qaato maca salaam, meesha doonaan laga gelaya. Marka maanta dalka ha burburin, caasimadiisana dadka masaakiinta la barkicinayo ka joojiya.